Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa maalnimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa dowladda Maraykanka oo shaacisay in ay weli taageeri doonto dowladda Puntland kadib markii uu markaasi Maraykanka shaaca ka qaaday in uu jaranayo kaalmadii kala gedisneed ee uu fidinayay guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, laga reebo inta kale ee Puntland ka soo hartayna markaasi dowladda Puntland ay garab taagnaan doonaan tan iyo inta uu socdo dagaalka culus ee dowladda Puntland ay kula jirto kooxda khawaarijta ee Daacish. Ciidanka Maraykanka waxay u muuqdaan inay markaasi sii joogi doonaan gobolka Puntland ama qayb ka tirsan dowladda Puntland ee Soomaaliya, iyadoo ay diyaarinayaan inay kordhiyaan dadaalkooda dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, sida uu sheegay mas'uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon-ka. Waxa uu ka hadlay welwelka laga qabo in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Puntland maalmaha nagu soo aadan. Imaaraadka Carabta iyo weliba taliska Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, oo ah taliska ciidamada Maraykanka ee gobolka Afrika, ayaa dowladda Puntland ka taageeraya duqeymaha cirka ah ee ka dhanka ah dagaalyahanada argagixisada ee Daacish, kuwaas oo ka qayb qaatay burburinta godadka iyo meelaha qarsoodiga ah oo ay kooxda Daacish ay ku leedahay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, ciidamada Maraykanka waxay ku dhawaaqeen dhimashada 16 dagaalyahan oo uu ku jiro Mylene Nine, oo uu sheegay mas'uuliyiinta Maraykanka in uu ahaa qof ka shaqaynayay soo xulista, maalgelinta iyo hoggaaminta howlgallada dibadda ah, mas'uul ka ahaa soo dirista dagaalyahanada jihaadiga ah ee Maraykanka iyo weliba dhanka waddamada Yurub. Mas'uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa warbaahinta caalamiga u sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay bixiso caawimaad dheeri ah. Puntland ayaa ballanqaaday inay labalaabi doonto dadaalada ay haatan waddo. Waaxda difaaca waxay sii wadi doontaa taageeridda dadaalada wada shaqaynteeda ee lagu hakinayo waxyeelada iyo ka guulaysashada ururka argagixisada ee Geeska Afrika, ayuu yidhi. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in cadaadiska joogtada ah ee ciidamada Soomaaliya oo ay weheliso caawimada Maraykanka iyo weliba Imaaraadka Carabta uu u muuqdo inuu bilaabay inuu wax ka qabto xaaladda. Calaamadaha ayaa muujinaya inay ciidamada Puntland ay horumar dhab ah ka sameynayaan la dagaalanka kooxda Daacish, gaar ahaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ee Soomaaliya, ayaa yidhi sarkaal hore oo reer galbeed ah oo ka hadlay horumarka haatan ka socda buuraleyda Calmiskaad, codsadayna inaan la shaacin magaciisa. Hadalka sarkaalka Pentagon-ka ee ku saabsan inay sii wadi doonaan taageerada ciidanka Puntland ee la dagaalamaya Daacish ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya markaasi sheegtay ama ay ku dhawaaqday in Maraykanka uu hakiyey maalgelintii ciidanka Danab ee markaasi ka howlgelayay magaalada Muqdisho. Guutada Danab oo ah unug khaas ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu aasaasay tababar iyo taageero uu bixiyo Maraykanka si loola dagaalamo argagixisada loona xasiliyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka digay in joojinta degdega ah ee maalgelinta Maraykanka ay si weyn u wiiqday miisaaniyadda dowladda dhexe ee haatan Soomaaliya ka jirta. Culayska ugu weyn ee dowladda haysta xilligan waa luminta maalgelintii Maraykanka oo horey u qoondeyn jiray ciidamada Danab, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in dhimista maalgelinta ay sidoo kale saameyn ku yeelatay barnaamijyada gargaarka iyo weliba horumarinta, taas oo sii xoojisay caqabadaha dhaqaale ee guud ahaan dalka Soomaaliya ka jira haatan. Sida lagu sheegay qiimeyn ay samaysay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waxa ay lumisay qiyaastii 1.5 bilyan oo dollar oo gargaar sanadle ah, taasoo kordhisay cadaadiska dhaqaale ee dowladda Soomaaliya haatan soo wajahaya. Ma cadda haddii taageeridda Maraykanka uu sheegay inuu sii wadayo ee Puntland ay ku kooban tahay oo keliya duqeymaha iyo haddii ay qayb ka tahay kaalmo maaliyadeed oo markaasi uu Maraykanka bixin jiray.
Kana bixin jiray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Puntland ee deegaanadeeda kala gedsan. Maraykanka, saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay ama tan iyo xilligii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Daacish ee haatan sida habsamida leh uga socda deegaanada Puntland iyo guud ahaan buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, waxa uu halkaasi ka geysanayay ama Puntland uu ka taageerayay duqeymaha dhanka cirka, isaga iyo weliba Imaaraadka Carabka. Isaga iyo Imaaraadka Carabta ayaana qayb lixaad leh waxa ay ka geysanayeen duqeymaha dhanka hawada loogu geysanayay kooxda khawaarijta ee Daacish ee ku dhuumalisanaysa buuraleyda Calmiskaada. Maraykanka ayaana haatan waxa uu sheegay in uu sii wadi doono taageeridda dhanka dowladda Puntland uu ka taageerayo, oo ah in dhanka hawada laga duqeeyo kooxaha firxadka noqday ee Daacish ee ku dhuumalisanaya buuraleyda Calmiskaad, iyadoo weliba godad inta ay ka qoteen buuraleyda halkaasna ku dhuumalisanaya. Waxaana uu Maraykanka mar labaad ama uu ku nuuxnuuxsaday uu sii adkeeyey in haatan ay sii wadi doonaan taageeridda dowladda Puntland ay taageerayaan, kaalmada ay haatan ka jireen Soomaaliyana aysan saameyn ku yeelan doonin oo inta kale ee Soomaaliya laga jari doono, balse Puntland ay howshaas u socon doonto. Balse ilaa hadda lama xaqiijin karo in dowladda Puntland markaasi Maraykanka ka caawin doono oo keliya in uu kusoo koobo caawintaasi duqeymaha diyaaradaha la kiciyo, weliba in godadka kooxda Daacish la burburiyo oo keliya, ama waxa uu sii wadi doonaa in uu markaasi sii wado kaalmadii kale ee uu ka geysan jiray deegaanada Puntland ee markaasi ku aadan taageeridda ciidanka, habab kaleba ha u caawiye, iyo weliba in hay'adaha USAID, weliba hay'ado kale oo la mid ah oo bixin jiray caawimaad dhanka bini'aadanimada ah, ay howshooda kasii wadan doonaan deegaanada Puntland. Ilaa hadda ma kala cadda, balse haatan waxa ay u muuqataa in haatan dowladda Puntland Maraykanka uu ka saacideyn doono oo keliya dhanka duqeymaha kooxda khawaarijta ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaada. Warka Maraykanka uu soo saaray ayaa imaanaya maalin ka hor markii Maraykanka uu gebi ahaanba uu sheegay inuu goosanayo ama uu jarayo taageeradii uu siin jiray guud ahaan Soomaaliya iyo ciidamada kala gedsan ee Soomaalida sida Danab, oo intooda badan ama gebi ahaanba ku tirsanaa caawinaadda Maraykanka uu siiyo. Ramadaan kariim, saaxiib yaal. Haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Carbiska milatariyagagu duda xogay qabaan, caban damac keenay iyo
Cawan damac keenayo ciddana nimaanu dhalan, miyay iska celin karaan?
Maya, maya, maya. Markaan cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.
Intay calfihii qubeen ka carareen maydadkee, maxaa carab soo lugo'ay?
Cajabe wayaabe daya.
Maxaa Afrikaan la cunay?
Markaan cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.